Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Ma seef baa Soomaali lagu kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay waxaan ka jaraynaa halkaas, halkaas god baan u dhexeynana, biyaha soo dhex maraya? Hadda waxaa macquul midla tahay? Ma kala dheereynayo, waa la is ag joogayaa. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Waan salaamayaa saraakiisha Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, dhammaan inta halkan fadhida. Salaan kadib, maanta aniga farxad gaar ay ii tahay, anigoo hadda taliyaha booliiska sanad iyo xoogaa ah, intaanu sargaal inaan magaalada Baydhabo kula kulmo oo aan isku xog wareysano. Farxad gaar ay ii tahay. Ilaah baa mahad leh. Isbuuc ka hor qalqal iyo amni xumo iyo waa la burburayaa iyo waxaasaa la noqonayaa baa la rajeynayay, laakiin mahaddoo dhan waxay u sugnaatay Rabbi. Marka ku xigtana dee dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii halkan joogtay oo suurto gelisay si nabadayna wax walba noogu dhammaadaan. Booliiskuna number one uu ka ahaado, ha ahaadaan kuwii ka yimid degmooyin kale ee Koonfur Galbeed iyo kuwii halkan joogay, mahad bay leeyihiin. Sababto ah Soomaali waxay ku mahmaadaan nabada hee naas luuga leh. Nabad haddii la helo wax walba waa sahlanaanayaan. Sharciga aan haddeer annagu huwannahay oo ugu hormuudka nahay, booliiska, waa shaqaynaya haddii nabadda la helo. Haddii laakiin nabad la waayo, gabar yar iyo gabar kale oo isdagaalay ma soo xiri kartid, laba wiiloo tooreeyo isku wata ma soo qaban kartid, qabiil qabiil la dagaalamana warkiisa iska badaayo. Waxa wax lagu yahay oo wax lagu qabtaa oo sharcigu shaqeeya waa markay nabadi jirto. Nabaddana dee iskama timaado. Nabad iska timaadaa miyaa garanaysaa? Nabaddu waxay ku timaadaa shaqo. Sharcigu wuxuu ku shaqeeyaa shaqo, in la shaqeeyo oo la dul taagnaado oo dhiigga loo huro oo loo dhinto. Ilaahay ha u naxariisto wiilkii xalay naga shahiiday, ninka dhaawacan Allaha noo boogodhayo. Waa inta ugu yar oo nabadda macnaha laga dareemi karo, nafta in loo huro. Wuxuu badbaadiyey qofkii dhintay intaas oo qof oo magaalada ku nool oo madax iyo majaba leh. Laakiin inteena badan Soomaali haddaan nahay, kor wax uma fiirino, madaxeena hoos buu jeedaa. Haddii madax waxay kor halkaa aan qor yar iska gelino, madax kor u qaadi lahayn, wax badan baan arki lahayn, wax badanna waa xalin lahayn. Dalkan ma kala tegayo, dadkan ma kala tegayaan, waddankan ma kala go'ayo. Ma seef baa Soomaali lagu kala goyn karaa? Mase cagaf baa intii la qaataa leeyahay waxaan ka jaraynaa halkaas, halkaas god baan u dhexeynana, biyaha soo dhex maraya? Hadda waxaa macquul midla tahay? Ma kala dheereynayo, waa la is ag joogayaa. Qarniyo horena waa la isla joogay, qarniyo dambena waa la isla joogayaa. Soomaali Soomaali baa leh. Annaga marka gaar ahaan ciidanka booliiska ee deegaankan jooga waxaa laga rabaa sharciga inay ilaaliyaan. Sharciga waa lagu noolyahay, asagaa lagu noolyahay. Waryaa joog, sharci weeye waxaan. Waraayarow ka joog, waraayaday ka joog, war qabiilow ka joog, war oda nabadoonow ka joog. Sharcigaanaan ku wada noolnahay. Ha ahaado kan nafta aa ku badbaadinaysid oo ugu horreeya, ha ahaado kan baabuurta aa ku kala celinaysid oo taraafika ah. Sharcigaas, cidda sharciga xambaarsan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan, xaggee ka bilowdaa sharciga? Booliiska bilaaba. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa booliiska. Marka waxaa la rabaa sharcigaas aan xambaarsannahay, odayaalow, gabdhow, in si fiican loo ilaaliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo dad ku nool, waa dad dowladnimada jecel, dowladnimadana garanaya macnahay leedahay. Dad shida ma aha.
Lama rabo marka dowladnimada in lagu dhibaateeyo uu booliisku dhibaateeyo dadka. Marka dadka ha loo turo, sharcigana ha lagu ilaaliyo. Waa dardaaranka idin siinayo.